Bismi illahi raxmaan iraxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay caawa inay tahay 1dii Luulyo oo ahayd maalintii labada gobol ee Soomaaliya, gobolladii waqooyiga Ingiriisku gumaysan jiray iyo gobolladii koonfureed ee uu gumaysan jiray Talyaanigu, markay qaateen 26-ka Juun gobolladii waqooyi Ingiriisku uu siiyey, kabacdina ay 1da Luuliya ahayd laba xafladood oo isku jirta oo kala ahaa maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xorriyadda iyo maalintii ay isku darsameen labada gobol. Inay maanta ii tahay farxad weyn inaan uga bogaadiyo halkan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland oo u dabaaldegaya xafladdaas munaasabadda 1da Luuliyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka Soomaaliyeed inuu u soo celiyo dowladnimadoodii hana qaaday, awoodda lahayd, Soomaalinimada lahayd ee ay ku taamayeen ee xilligaa 60kii ay heleen, oo aada mooddo muddo dheer oo dambe inay galay khalkhal badan, dagaal sokeeye iyo burbur. Ilaahay baan taa uga baryayaa. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed. Fariintaan caawa gudbinayaa waxay tahay, Soomaalidu muddo dheer baa hadda laga soo joogaa markii xorriyadda la qaatay. Jiilashii waktigaa joogay iyo raggii halganka ku soo jiray SYL iyo dadkii la shaqeynaya kulli maanta way ka wada baxeen saaxada. Waxaad moodaa hadday sidan ku sii jirto taariikhda oo dhan inay mugdi geli doonto, oo dad yaqaanay 1da Luuliya maxay ahayd, Soomaali maxay ahayd, xorriyadda la sheegi maxay ahayd aan garanayn inay sidaa noqoto. Waayo luqaddii af Soomaaligu way dhaqan guureysaa, taariikhdii way dhaqan guureysaa, sababtoo waddanka haddaan taariikhdiisa la dhigaynin oo aan la daba soconin oo dadkii halgamayaashii iyo taariikhyahanadii iyo wixii ayna mar walba gacanta ku haynin, jiilka yaryar ee soo kacay ama qurbajoo dibadda ku dhashay ee qaxay ama gudaha ku jira ee waxbarasho iyo wax walba waayey, dhaqankoodii aan haynin, waxay ku noqonaysaa waxayna garan karaynin. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee maanta joogay waqtigii xorriyadda la qaadanayay, ee caawa oo kale garan karayay wixii maalintaa taagnaa, ee caawa oo kale garan karayay shucuurka iyo dareenka dadku ay lahaayeen, inay dadkan uga tagaan taariikhdoodii oo bal Soomaali la raadiyo, oo la raadiyo maanta hoggaanka waddanka jooga iyo odayaasha iyo kulli marka la isku wada daro siyaasiyiinta iyo waxgaradku, in la raadiyo bal taariikhdii inaan dib u soo celino, aan xusuusanno taariikhda 1da Luuliyo caawa waxay ahayd, 26-ka Juun waxay ahayd. Waan uga mahad celinaya walaalaheena reer waqooyi. Somaliland markii ay 60kii qaadatay Juun 26-keedii, intay calankii soo qaadeen bay koonfur keeneen oy la sugayeen, oo markii 1dii Luuliyo caawa kale ahayd la yidhi warkaas labadii gobolla waan isku darsannay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa xilligaa la magacaabay. Maanta mas-uuliyadda Soomaaliya waxaa u taalla hadday walaalaheena reer Somaliland wax tawdeen ay wax sheegteen, in la isku dayo iyada laftirkooda siday shalay u yimaadeen in loo tago oo la qanciyo, xaaladdaas la dejiyo, oo qofku wuxuu tabanayo walaalka hadduu wax kaa sheegto waa laga dawbaxay in intii tabashadaa la xaliyo la isku tayo. Haddii shalay iyagu ay yimaadeen loo taga maanta la raadiyo xal. Waxaa iman doona xilli aan kulli dadku ayna wada garanaynin waxa maanta aynu isu nahayn sheeganayno. Waxaa la garanayaa, waxaa la gaarayaa xilli uu leeyahay qofka 1da Luuliya maxay ahayd iyo 26-ka Juun maxay ahayd iyo taariikhdaas maxay ahayd, oo waxa uu garan karaa ay noqonayso taariikho dambe oo dib laga sansameeyey oo maalintii hebel meeshaa qabsaday, iyo waxaa hadda taariikho la xusan noqotay dowlad goboleed baa xilligaa la dhisay iyo hebel baa xilligaa waxaa la yeelay iyo waxaasoo dhan. Hadda waxay noqotay shayga taariikhda ee maanta la isweydiinayo oo iyada lafteeda xataa aan qoraal lahayn. Soomaaliya Ilaahay dib ha u soo celiyo, Ilaahay tii aan naqaanay dib ha u soo celiyo. Ilaahay Soomaali dowladda oo isku dhisan oo isku duuban oon kala maqnayn oo aan meel iyo meel u kala baxsanayna mid ah yaan Ilaahay ka baryayaa. Inta ayna dhammaanin dadkii taariikhdan waxaa ku hayay, waxaan aad iyo aada ugu celinayaa oon uga hambalyeynayaa in dadka Soomaaliyeed la baro taariikhdooda, lala socodsiiyo, laga warhayo. Aad baad u mahadsantihi.